Bismillaah, kusoo dhawow taariikhdii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Abtirkiisu waa Ismaaciil binu Ibraahim, hooyadiisna waa Haajara. Waa nabigii lagu furtay gowrac wanka la qalo ciidda Carafo, markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku riyooday isagoo ilmihiisa mid ka mida gowracaya, kaasna wuxuu noqday Nebi Ismaaciil. Ilaahay gowracaas wuxuu ku furtay gowracidda weyn. Nebi Ismaaciil calayhi salaam waa awowga kore ee uu ku abtirsaday rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Ismaaciil wuxuu kusoo barbaaray Maka. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhalay Nebi Ismaaciil isagoo jira 87 sano. Hooyadii Haajara waxa ay ahayd addoon ay lahayd Saara, oo ahayd xaaskii kale ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Saara markii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxba u dhali weyday ayay ku dartay addoonteedii Haajara, halkaas oo Ilaahay ka beeray Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil waxaa walaal la ahaa hal wiil oo ah Nebi Isxaaq calayhi salaam. Nebi Ismaaciil wuxuu Nebi Isxaaq ka weynaa 14 sano. Wuxuu dhalay Nebi Ismaaciil 12 wiil, dhammaan waxay noqdeen awowayaal lagu abtirsado. Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxaa ka soo jeeda Carabta loo yaqaano Carab almustacriba. Nebi Ismaaciil wuxuu noolaa 137 sano, wuxuuna ku dhintay Maka oo uu ku aasan yahay.